Maanta ay taariikhdu tahay 21-ka bisha afraad 2022-ka, oo maalin Khamiis ah. Waxaan ku guda jirnay maalmihii shaqooyinkeena caadiga ahaa. Si guud waxaa iska diiwaan gelisay musharaxnimada guddoonka golaha aqalka sare 12 musharax, oo saddex musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiyaha, guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee iska diiwaan gelisay laba musharax, iyo toddoba musharax ee iska diiwaan gelisay guddoomiye ku-xigeenka labaad. Si guud marka waxay noqotay lambarka 12 musharax oo iska diiwaan gelisay aqalka sare. Maanta oo ay saacaddu tahay 4ta galabnimo ayay soo xirantay diiwaangelinta musharaxiinta. Maalinka Sabtiga ah waxay noqonaysaa maalinka hadaljeedinta musharaxiinta. 26-ka bisha oo aan ku ballannay oo jadwalka siduu ahaana waxay noqon doontaa maalinka doorashada guddoonka aqalka sare. Insha Allah waxaan idiin rajeynayaa guul. Aadaa u mahadsantihiin.